Waayahay, marka waa soo aragnay qaab dhismeedkii chapterkii afraad qaabkii loo qorayo. Waxaan fiirinaynaa markaan chapterka shanaad oo ah midka ugu dambeeyo ee buugga thesiska ama cilmi baarista ayaan arkaynaa micnaha qaabka loo sameeyo. Chapter 5 marka wuxuu ka kooban yahay waxa la yiraahdo conclusion, recommendation ama finding waa iska raacsiin kartaa hadaa rabtid. Waxaan leenahay conclusion and recommendation ayaan iskaga soo gaabsanaynaa. Recommendations. Marka muxuu ka kooban yahay? Koo, waxa la yiraahdo introduction, waxa la yiraahdo major findings, wixii micnaha result findingskii laga helay daraasadan intii la sameynayo, micnaha natiijooyinkii soo baxay, natiijooyinkii ka soo baxay daraasadan intii la sameynayo, micnaha major finding. Waxa la yiraahdo recommendation, inaad soo jeedisid talooyin taasoo usoo jeedinaysid dadka cilmi baaristaada ee quseysay, institutionkii, maxaa la dhahaye, goobtii, policygii meeshaas ka jiray, waxaasoo dhan recommendation aa usoo jeedin doontaa. Marka ugu dambeysana waxaa sameyn doontaa waxa la yiraahdo conclusion. Waa chapterka ugu fudud maadaama uu yahay kan ugu dambeeyo. Waayo marka intaas ayuu maxaa la dhahay uu ka kooban yahay. Waxyaabo kale muhiim hadduu jirana waa qofku wuu ku darsan karaa. Markaan sameynaynaa numbering ayaan sameynaynaa, numbering ayaan u sameynaynaa. 5 point ayaa leedahay, automatic wordkaas lagu daraayo, adeega click baa leedahay. Marka numberskan ka qaadman doonaa maadaama aan rabno inaan ka saarno headingkii meeshaan hilmaamnay. Intana waxaa ka dhigaysaa cabirkiisa 12. Fartana waxaa u dooraysaa Times New Roman. Kana saas oo kale waxay ahayd waxaa highlight gareynayni, Control E aa leedahay, heading 1 inuu ahaa sheegaysaa. Farta cabirkiisa 14 ayaad u dooraysaa. Meeshaan waxaad ka dhigaysaa inuu yahay Times New Roman. Intana waxaad ka dhigaysaa bold. Waxyaalaha markaan soo sameyno, kan waa highlight gareynaynaa, asna waxaa ka dhigaynaa black. Marka numberskii ayaan kusoo darsanaynaa. Waaya marka buuggii micnaha thesiskii qaab dhismeedka structure-ka qaabkaas ayaa loo qoraa. Marka hadda waxaa nagala rabaa wax la yiraahdo maxay ahaydoo inaan sameyno table of contents. Table of contents markaa sameynaysa si uu fudud yahay, horta waa select garaynaysaa kooda hore, Control A ayaa taabanaysaa. Control A markaad dhahdid, meeshaan waxaa imaanaysaa ku qoran tahay reference. Reference markaad imaatid, soo laabo reference. Markaa imaano, waxaa leedahay table of contents ka dooranay. Tusaale ahaan hadda intay noo saaran tahay quick micnaha access toolbar alla meeshaan yani si fudud ayaa ku heli kartaa wax walba oo Wordkaaga wixii muhiim ah la saartaa. Markaa soo saaranaysa waa right click garayne, customize quick access toolbar bis baa taabanaysaa, iyadaa toos u imaanaysa. Marka waayahay, markaan hadda meeshaan inoogu jirtaa. Markaa saas u calaamadaysa, save ayaa leedahay, selection magac u bixiyo ku dhahay. Marka waxaa leedahay topic of research. Topic of research ayaa iska leenahay camal topic aan rabno inaan cilmi baaris ka sameyno, topic aan rabno inaan cilmi baaris ka sameyno waaye. Waayahay, table of contents meeshaan marka waxay ku bedelaysa iyadoo ah ayaa waxaa ku leedahay okay. Marka waa calaamadeynaya, marka waa ka saaraysaa dhammaantiis. Micnaha saan ayaa waxaad ku samaysatay maxay ahaydoo table of contents. Waayo aan soo gelina. Marka meeshaan aa qabanaysaa, click ayaa siinaysaa, waa kaa marka topic of research buuggii micnaha saan ayaan sameynay table of contentskii. Waa kaa marka table of contentskii saas ayaa loo sameeyaa. Marka tookadan waxaan sameyneynaa waxa la yiraahdo chapterskii inaan u kala qaadno by documents, anagoo micnaha rabno hal folder inaan horta wixii dhan aan wada geyno. Kanaa ka bilaabaysaa marka koowaad. Marka desktop ayaa geynaysaa. Waxaan ku qoraynaa marka adiga waxaa ku qoran doontaa ciwaankii aad qaadatay oo cilmi baarista aad ka sameynaysid. Markaan hadda waxaan leenahay test research ku qoraynaa, tijaabo micnaha cilmi baariseed inuu ahaa. Kadib waxaan leenahay save. Marka waxaan sameyn doonaa by chapters ayaan maxaa la dhahay save, maxaa la dhahay, by chapters ayaan u geeni doonaa folderkaas, maadaama aan rabnay inaan micnaha by chapters aan u qorno. Chapter koowaad aa ka bilaabanaa, hal document aad tagaysaa, waa kusoo furaysaa, control save ayaa leedahay, desktop ayaa tagaysaa.
Kadib waxaad geynaysaa marka meeshii oo micnaha uu ku yaalay ciwaankaaga guud, meeshii ku yaalay ayaad geynaysaa. Waayo marka anaa waxaan ku qornay waxay ahayd test research. Intaa ka baaraysaa haddii aa wayse. Okay, folder muu ku jirin. Marka folder aa usoo sameynaynaa si ay noogu fududaato hawsha. Right click aa leedahay meeshaan, new tag, folder dooro, test research ku qor. Marka midkan maxaa la folderkan lama gelin karo iyadoo oo micnaha aan laga soo xirin Wordka. Marka waxaan sameynaynaa, Wordkii ayaan kasoo xirnaa si oo micnaha aan dib anaga aan hadhow aan u furno. Markaan kasoo xirno, folderkan ayaan geeni. Waxaan sameyn doonaa marka chapter walbo folderkan ayaa geeni doonaa oo micnaha cilmi baaristan ku saabsan in lagu sameeyo. Marka hadhow qaab fudud micnaha folder wixii dhan kugu jiraan hawshii dhan, marka saas ayay ku fududahay inaad ku sameysid. Waayo aan u imaano desktop ayaa tagaysaa. Desktop markaad tagtid, waxaad ka dooranaysaa meeshaan test research. Waayahay, test research waa kana. Marka chapter 1 soo gelinaysaa, kadib waa iska soo xiraysaa. Chapter waxaa kusoo haray 2. Hadhow markaad chapterkan aad soo qortid, marka maxaa samayn doontaa adiga? Control S dheh. Chapterkan markaad soo qortid, hadhow maxaa samayn doontaa? Hal mar aa copy soo wada leedahay, paste aa kusoo wada dhihi doontaa mina documentigan guud oo loogu talagalay in micnaha isku wada keeno buuggii oo dhan. Micnaha hadhow adi marka shaqadii way kuu fududaan doontaa, laakiin haddaad dhahdo documentigan mise adeegsanaa anoo qoraya micnaha buuggii, xogtii ayaa laga yaabaa inay meel kaa kala gasho maanta oo dhan inaad micnaha aa adeegsatid scrollkan aad jijiidid. Marka time badanna meeshu kaaga baxaa. Marka qaabkaana fudud oo la sameeyaa micnaha buuggii jaamacadda markii la qoray thesiska ama cilmi baaris walba markii la sameynayo, chapter walba hal document gaara lagu qoraa soo kooban, hadda u badato 10 page ilaa 20 page camal eh, ama 25 ama 30 ama 5 xataa hadduu yahay, wuxuu yahay micnaha adina hawshii way kuu fududaanay. Markaas chapterkii oo aad soo saxday oo wax walbo micnaha soo hagaagsan ayaa imaan doontaa. Hal mar waxaa soo dhihi doontaa copy, inta ayaa paste kusoo dhihi doontaa. Xitaa questionnaire xataa waxaa lagu qoraa documenti gaar ah ayaa lagu qoraa. Presentationka wax walba documenti iyo micnaha gooni ayaa mid walba loo sameeyaa si hawsha ay u fududaato. Waayo chapter 5 asna u imaaw, waa kaa. Marka saas asna aan kusoo gelinay chapter walba, marka qaabkaas ayaan kusoo sameynay. Marka hadda waxaan sameyn doonaa waxa la yidhaahdo numbering iyo isheeg numberskii ka horeeyay. Horta waxaa ka horeysiin doonaa waxa la yidhaahdo preliminary pageskan hal mar soo hagaajin doonaa. Preliminary pageska marka waxaa kusoo hagaajin doontaa laba qaab. Midkood horta waa calaamadeynaysaa. Markaa calaamadeysid, kan dambe isna u imaaw, qaybtan dambe isna u imaaw, isna highlight garay. Markaa highlight garaysid, Control C dheh, isaga dhan aa ka wada saaraya. Isaga dhan maxaa dhahday? Waa ka wada saaraynaa. Window iyo V ayaa isla qabanaya. Marka Window iyo V ayaad isla qabanaysaa. Okay, qaabkaas aa usoo gelisay. Marka kii kale asna u imaaw, Window iyo V ayaa isla qabanaysaa, isna markaa qaabkaas aa soo gelin. Control Z dheh, Window iyo V ayaan leenahay, reference, bibliography. Okay, asna qaabkaas aa usoo gelisay. Marka hadda waxaa waaye waa by heading waaye. Marka mar walba isku hubi in calaamadda headingkii uu ku saaran yahay. Hadduusan ku saarnayn, hadhow table of contents kiima soo galaayo. Waa highlight garayna. Marka highlight garaysid, Control E ayaa leedahay, centerka geysan doontaa. Centerka markaa geysid, mid walba waxaad ka dhigi doontaa marka page cusub ayaad ku furi doontaa, maadaama mid walba lagu qori doono page isaga u gaar ah. Mid walba waxaa lagu qori doonaa dhahnay page isaga u gaar ah. Marka wax adag ma ahan buug jaamacadda markaa qoraysid ama cilmi baaris markaa sameynaysid. Buug markii la qorayo waa kala fududahay, micnaha hadba waxay ku xiran tahay qaabkii adiga wixii aa u aragtay. Haddii wax adag adiga aad ka dhigatid, micnaha shaygii uu adkaani. Haddii aad ka dhigatid wax fududna, wuxuu noqonayaa micnaha wax easy ah oo fudud inaad sameyni kartid. Waayahay, marka waxaa dhahnay mid walba waxaan ka dhigi doonaa, waxaan geeni doonaa dhahnay micnaha new page. Mid walba waxaan geeni doonaa new page ayaan geeni doonaa. Marka hadhow markii hawshan guud aan soo sameyno way noo fududahay annagana, sababtoo ah Kaliya waxaan sameyneynaa bis in aan qorno un bis ayaa noo imaanaysa dhow. Mid walba pagekiisa aan ku qorno, meelihii kalena aan, maxaa la dhahayo, aan isku soo dhaweyno. Abstractiga u dambeeyay asna. Okay, kuwaan waxaa leedahay Control X ayaa leedahay, new page ayaan u fureynaa. Kadib Control E ayaa leedahay, Control V ayaa ku leedahay. Waa highlight gareynaya. Markaa highlight gareysa, Control E ayaa leedahay, centerka geyn doontaa. Kadib Control X aa leedahay. Meeshan hoose aan imaaneynaa, Control E, Control V ayaa leedahay. Iyadana qaabkan micnaha uu fudud yahay waa raaci doontaa. Marka iyadana midaan waa muhiim inaad kusoo darsato oo ay micnaha view pagekii micnaha iyo qaybtan kale navigationkan iyadana waadka inaad kusoo darsato waa muhiim, oo micnaha qaab fudud ayaa u arki doontaa dhammaan micnaha chapterskii kuu fududaa ee kuu furnaayeen, micnaha pageskii kuu furnaayeen, qaab fudud ayaa iyagana ku arki kartaa. Waayahay, waxaa noo saaray wax la yiraahdo index u dambeeya. Index marka waxaa lagu qoraa dhaanay, index waxaa lagu qoraa meelaha muhiimka ah oo daraasadaada ama buuggaaga uu ku saabsan yahay ayaa maxay ahayd oo lagu soo bandhigaa. Ciwaanadii ayaa kusoo dhigaysaa marka qaab fudud qofkii u raadin karo. Waay marka qaabkan marka aad samaysid, marka waxaad samayn doontaa, waxaan rabnaa marka tookadan inaan soo gelinaa table of contents oo micnaha diyaarsan. Waay marka wax yar error meeshaan naga dhacay, waxaa isku soo dhawaaday dhammaan waxyaabihii aan kala sikineynaa marka. Okay. Okay waaye hadda, okay waaye. Table of contents waxaa ku list of tables. Markaa soo gelinaysa marka maxaa sameynaya? Meeshaan aad kalik siinaysaa, qaabkii uu ahaa ayaa kusoo gelin doontaa horta marka koowaad. Markaa kusoo gelisid, waxaa sameyn doontaa marka markuu list of table of contents asoo qoraal ahaan ee markaa soo gelisid, waxaa sameyn doontaa meeshaan right click leedahay, waxaad daawan doontaa built in meeshaan ay ku qoran tahay. Marka waxaa jira multiple table iyo automatic table 2 iyo table 1. Marka waxaa la isticmaalaa labadan ayaa aad loo adeegsadaa. Midkan waxaa waaye in uu tableskii, micnaha chapterskii, uu isdhex gelgeliyo. Marka buuggii markii la qorayo labadan mid unbaa la adeegsadaa. Markaan hadda waxaan adeegsanaynaa midkeena koowaad oo ku qoran tahay contents. Muxuu ka saaray hadda mataqaanaa? Chapterkii ka saaray. Ujeedada uga saaray waxaa waaye micnaha kuma qorno Wordkan, kuma jiraan hadhow. Laakiin marka anaga aan soo gelin chapterkan, xogta markii soo qorno, copy aan soo dhahno, inta paste aan soo dhahno, waxaa leedahay update table entire table ayaa leedahay, okay ayaa leedahay. Marka si toos ayuu micnaha chapterskii soo galayaan. Waa un intaas marka, wax adag eh ma ahan. Marka waxaan rabnaa inaan meeshan hadda aan ku sameyno numberskiina hadhow ayaan sameynayna iyagana numberskii iyo maxaa la korna waxaa la isticmaalaa xarfahan oo la yiraahdo Greek numberskii oo ah I iyo V iyo kuwaasaa la adeegsadaa. Marka iyagana gadaal ayaan ugu soo dareynaa. Laakiin hadda marka qaabkaas ayaa micnaha buugkii dhan loo hagaajiyaa, loona shaqadeeyaa, chapterskiisii wixiisa dhan iskugu aadaadiyaa. Qaybtan hanoo joogto marka cashirkan asna.